Arsenal oo rajadeeda horyaalka Premier League soo afmeertay kooxda Nottingham Forest, halka City ee wadada guulaha kusoo laabatay. Liverpool oo ah hogaamiyaasha horyaalka Premier League oo markaana guul muhiim ah iyo clean sheet kala qaatay caawa. Kooxda markay horyaal rabto, waddo ku socoto, sababaha lagu arkayo waxyaabahan camal ka mid ah. Guul kale, clean sheet kale. City wadada guulaha kusoo laabatay, Unitedna comeback ay sameysay iyadoo roose qabto oo 10 qof ku dheelayaan ayay ugu dambeynna wadada guusha kusoo laabteen. Saaxiibyaal, kulamadii caawa la ciyaaray kooxaha waaweyn ayaa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada page-ka, follow garay, muuqaalka like garay, YouTube-ka subscribe saar, like-tii share-ka waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Kulamadii ugu horreeyay 4 saaci bar, Arsenal Nottingham Forest, City Tottenham, Man United waxaa wada ciyaaray Ipswich. Aan ku bilaabo Arsenal iyo Nottingham Forest. Arsenal caawa waxaa gebi ahaanba soo afmeermay rajadeeda ah ku guuleysiga horyaalka Premier League. Hadda only waa inay u dagaalamtaa top fourkeeda sida ugu soo bixi lahayd Champions League seasonka dambe. Hadda farqiga u dhexeeya Nottingham Forest iyo Arsenal waa 6 point. 9 dhibcoodna waxay ka sareeyaan Manchester City oo fadhisa kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Waxaa ka dhimanna horyaalka waa 11 games markii lagu daro gameka gacanta ku haystaan Arsenal. Marka waxaa la gudboon markaan waa inay u dagaalamaan sida ugu soo bixi lahaayeen Champions League seasonka dambe, top fourkooda in ilaashadaan. Top two waaye hadda, kaalin labaad ay ku jiraan. Waa inuu ku dhamaystaa Arteta ilaa inta season ka dhiman, si loo dhaho 3 sano kaalin labaad ku dhamaystay, si loo dhaho 3 sano kaalin labaad ku dhamaystay. Arsenal maxaa ka qaldan, saaxiibyaal? Arsenal weerarkeeda, Arsenal difaaceeda, qadkeeda dhexe, goolhayaheeda waa fiican yahay, laakiin tayada weerarka Arsenal saaid u xun yahay. Hadda yarkan Trossard la dhahay daalka uu ka muuqdaa. Last four game oo si consecutive wuxuu u dhamaystay 90 minute, weliba isagoo hal kulan la bedelin. Marka daalkiyaa ka muuqdo. Hadda kubadaha xitaa mararka qaar markuu ciyaaryaanka garab ku qabto, gorgorin ma yaqaano ciyaaryaanka, ma gorgorin karo, waa badaalan yahay. Banooni socod uu ku dheelaa. Nwaneri dhaqaaq fiican uu sameynaya kastoo Mikel Merinihii loo keenay inuu number 9 dheelo, dhexdu iska imaanaya. Arsenal weerarkeeda waa laata calish. Yarkii Odegaard la dhahayeen weli waxaa moodaa in hogaaminta Arsenal ku fiicnayn, sababtoo ah waxyaabaha u dhaliilaa waxaa ka mid ah waxaa yar ninka diishka waxaa laga rabaa inuu joogo 18-ka afkiisa hore, halka Odegaardna uu markasta ka garab ciyaaray Nwaneri oo ah garabka bidix uu dheelo. Marka maxay ku caddeynaya inay Arsenal tayada weerarkeedu saaid u liito? Waayo iyadoo saas ahayd oo January waxay dhaheen Arsenal wax weerar ma soo gadanayno. Arsenal waxay intaan ku imaaday ee kaalin labaad ku imaaday ee Liverpool kusoo bursatay difaacoodii, qadkooda dhexaa compact ee isku xiran oo adag mehe iyo golaayooda fiican mehe. Arsenal sideeda kale weerarkeeda walaata calish. Raya oo marar qaar incredible save sameynaya, save cajiiba sameynaya, difaacooda compact ah, isku xiran, iska warqabo, qadkooda dhexoo raacshahay, Rice-kii iyo Partey hore raacshahay. Intaasay Arsenal kaalin labaad ku imaada mehe, intaan ma u qalmin bin Arsenal imaada. Xaqiiqatan markii laga hadlo seasonkan, dhaawacyada gale markii loo imaado, discipline xumada markii loo imaado, madax adeega Arteta markii loo tago, saddexdaas iskugu tagtay ee Arsenal horyaal ku weysay seasonkan: madax adeeg, discipline xumo oo roosada iska qaadanayaan iyo dhaawacyada iskugu tagay. Marka hadda Arsenal weerarkeeda eber eh, sideeda kale way fiican tahay. Waa inay markaa top fourkeeda ilaashataa seasonkan inta ka harsan, 10 kulan, 11 kulan harsan, waa inay top fourkeeda ilaashataa. Kulankii labaadna Manchester United Ipswich wada dheelay, 3-2. Ruben Amorim iyagoo 10 nin ku dheelaya ugu dambeyn guusha heleen. Dorgu ayaa markaana roose qaatay. Waxay u baxayeen Ipswich oo kaalmaha u hooseeya horyaalka Premier League ku jiro. Ugu dambeyn 3-2 Harry Maguire xilli dambe markaana madax u dhaliyay. Hambali Manchester United, wadadii guulaha kusoo laabteen. Manchester United wax weyn oo laga sheegay mala, saaxiibyaal. Maalin maalin ka dambeysa kooxdan ay soo dhaqaaqaysaa, waayo mar kasta haddii Manchester United u dheesha qaybta labaad sida u dheelaan waa kuwa fiican mar kasta. Hadda labadii kulan ugu dambeeyey banooni fiican ay soo bandhigeen. Kulankii Everton qaybtii labaad kubad fiican ay soo bandhigeen. Kulankii ugu dambeeyey haddana ee Ipswich ciyaareen qaybta labaad banooni fiican ay soo bandhigeen. Hadda gool aa loo hormaray, way bareejiyeen, way saareen, waa laga bareejiyey, haddana way saareen. Maxaa ku caddeynaya koox saddex gool dhalis inuu fiican tahay, tayo leedahay, weerarkeeda fiican yahay oo markaana caawa saayid u shaqeeyeen? Manchester United hambalyo, wadadii guulaha ay kusoo laabteen, 3-2 ay ku badiyeen. Kulankii xigay Manchester City ayaa ayadana wadadii guulaha kusoo laabatay oo 1-0 ku badisay.
Almost waxaa moodaa Pep Guardiola shaxdiisa xilli ciyaareedka dambe inuu hadda sii diyaarsanayo. 10-kan kulan ugu dambeeyey wuxuu ka fikiraa sidii xilli ciyaareed dambe u ciyaari lahay, halka macalin oo ilaa hadda uusan saxiix sameynin isagoo January. Hadda markaad fiirisid shaxdii labadii kulan ugu dambeeyey oo kusoo galay Liverpool iyo kulankii hadda ay wada ciyaareen Tottenham, waa line upka uu seasonka dambe la imaan doono macalimo Pep Guardiola. Cabdiqaadir Khusanov oo bandhig fiican cajiib aan qaadanay, Nico Gonzalez, Haaland, Savinho, Doku. Qadka dhexa wuxuu ka dhigtay caawa Nico Kovacic, maanta waxaa ciyaari doono Nico Rodri, halka Diishku markaana ciyaari doono ciyaaryahan uu keeni doono. Overall isku soo dub, almost hadda waxaa moodaa in macalin Pep Guardiola uu shaxdiisa seasonka dambe uu ku tartami lahay horyaal, ugu tartami lahay champion, ugu sii qaadi lahay kooxdani, inuu hadda sii diyaarsanayo. Horyaal uu ka haray, champion oo kasoo haray, wax pressure ma saarno, top fourkiisana way caddahay. Marka muxuu sameynaa? Inuu sii diyaarsado line upka oo seasonka dambe ku ciyaari lahay. Sida hadda ka muuqataba line upkiisa almost uu sii diyaarsaday Guardiola. Wadadii guulaha kusoo laabteen, sida kooxda u weerarayaan, sida banooniga u haystaan, energyga badan ciyaartooydan da'da yar, sida hadda isku sii qabsanayaan, isla sii fahmayaan, waa top level. Hambalyo, 1-0 ku badiyeen oo weliba xilli dambena goolaa laga diiday. Ciyaartii ugu dambeysay, kooxda Liverpool oo sii dheereysatay hogaanka sare ee horyaalka Premier League, 13 points clear ayay markaana ku qabteen hogaanka sare ee horyaalka Premier League. Markii ugu dambeysay ee koox 13 dhibcood ku qabataa waqtigaana la joogo horyaalkay ku guuleysanaysa. Maxay ku caddeynay? Arsenal oo dhaawacay la tacaalayso, weerarkeeda eber yahay, Liverpool oo game kaste sida kaste ku badin karto u sameynayso ayaa markaana caawa dhibcaha sii dheereysatay. Saluuta Liverpool, hambaliya yaakh, horyaalkan waa qaadeen, waa u qalanteen performance ahaan, energy ahaan, ciyaartooyda sida ugu badbaadeen dhaawaca, Slot siduu gameka hadba u xakameynaya, game kasta siduu ula tacaalaya, siduu yahay. Hadda gamekii City siduu u dheelay difaac ahayd, gamekana siduu u dheelay sida koox weyn ahayd. Marka camal waxaa waaye la jiifiyaa banaan, la seexiyaa banaan. Macnaha saanna waa aqaanaa, saanna waa aqaanaa, waay difaacna waa aqaanaa, weerarna waa aqaanaa. Slotna waa ku amaanaa taas, waayo Liverpool sanadihii hore waxyaabaha horyaalkay kuweynaysa waxaa ka mid ah weerarkan isdaba joogga ah, jow deg deg weerarka lagu jaa, jow Dubai treg waa iska baxayaan, qadkii dhex waa iska baxa, waa iska weerartamaa. Weerarka bis waxaa lagu imaanaa Van Dijk iyo Konate, dhag waa laga hormara, waa laga dhalinaa. Hadda laakiin Slot kulan kasta game by chance, kulan kasta wuxuu la imaanaa system kooxdan sida ugu badin karaa inaa counter-attack u gaado, sida ugu badin karaa inaa cagta cagta u saar, sida ugu badin karaa dhulkayga inaa joogo. Hadda caawa cagta cagta u saaray Newcastle, gool uu ka helay, banooni ka haystay. Hadda sanadihii ugu dambeeyey siduu ku dhaqmaya macalin. Hadda Slot waxyaabaha kale oo la imaado waxaa ka mid ah seasonkani, isagoo seasonkiisa u horeeyay horyaalka ciyaaraya, wuxuu la imaada tacticada uu ku dheeli jiray macalin Pep Guardiola sanadihii ugu dambeeyey horyaalka ku qaadaya, taasoo ah kooxda marka hore cadaadis saar, gool ka hel, kadibna banooni ka hay, ka ilaali. Hadda labadii kulan ugu dambeeyey, hadda kulanka hadda markii laga reebo kulankan kulankii ka horeeyey, ball possession iyagaa ku fiicnaay. Hadda caawa ball possessionka iyagaa ku fiicnaay, gool uu ka dhaliyey, banooni uu ka ilaaliyey, dhag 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 dhag, sidii loo ilaalin lahaa. Qaybta hore 1-0 lagu maray, waa la soo laabtay, waana loo labeeyey, Mac Allister oo labeeyey. Marka maxay kuu caddeynay dhinac walba inuu Slot uu markaane uu koox kasta sida ula hortagaayo ee shaxdiisu u diyaarsan tahay. Kulankii City waa la arkay, difaac u galay, kulankaana cagta cagta u saaray, ugu dambeynna wuu badiyey. Hambali Liverpool, horyaalkan waa u qalantiin. Bandhiga Saalax qaadanayo, siduu difaacayna iskugu hayo Van Dijk, golaayiin oo Alisson clean sheet qaadanayo labadii kulan ugu dambeeyey, Saalax oo weerarka isku hayo, qadka dhex oo isla xifaaltama, isla jahan qaadayo, ka fariiq Mac Allister iyo Szoboszlai oo door muhiima qaadanaya. Waxyaabaha kale ee Liverpool oo sii saacida waxaa ka mid ah seasonkan waxyaabaha la dhaha lucky goals. Lucky goals waxyaabaha sii saacida waa sanadka Liverpool. Hadda goolkii koowaad oo Szoboszlai dhaliyay, mid caad iska taraarax u ahay, waa loo soo baasay, jag uu siiyey, waa iska dhashay. Marka luckii waa iskugu darsamay, dadaalkii iga bixinaya Slot oo hadba kulan kaste kooxdu wajahaya siduu la dheelaa usii diyaarsan tahay, iyagoo rabo in hamiga horyaalka inay ka dhabeeyaan. Mararka qaar waa laga faa'iidaystaa dhibaatada ku imaada saaxiibkaaga ama jabka kuwa kala soo gaara. Way ka faa'iidaysteen jabka soo gaara Arsenal City seasonkan Liverpool. Xaqiiqatan inay hadda ku hayaan 13 point waa u qalmaan Liverpool seasonkan. Horyaalkoo 10 kulan ka dhiman inay 13 point ku hayaan way u qalmaan. Hadda laba kulan kadib haddii ay badiyaan oo labadan kulan soo socota Arsenal laga badiyo, Waxay tagay 18 point ay tagay Liverpool. 18 point toddoba kulan markii uu ka dhiman tahay horyaalka, almost kooxaha u dhiman dhan fail ay galayaan, salaanta u saarayaan Liverpool. Salute yaa Liverpool, hambaliyo, season qurux badan ugu dambeyn kusoo dhamaaday inay horyaal ku guuleysatiin. Slot markaana nasiibkii iyo falsafada iskugu darsaday, hambaliyo. Waxyaabihii Klopp lagu dhaliilaya dhan wuu bedelay Slot, taasoo ahayd owl Liverpool hayacada iska heed iska dheel oo ah hal falsafad u lahay, falsafadaas oo ah kooxdan waa weeraraa laa difaac, difaac ma galaay. Laakiin Slot muxuu la imaaday? Inuu weerartamo, shabaqiisana ilaashado, dhulkiisana ilaashado. Hambaliyo.